Guddidiinuna way ku qoranta, waa kuwa wixii aa ka cabanaysa.
Waxaa maanta mudaharaad cabashaha sameeyey islamarkaana iskugu yimi wadayaasha gaadiidka booyadaha ee biyaha waraabiya caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo cabasho ka qabay cashuuro dheeraada oo ay ku soo rogeen kaantaroolka galbeed ee Hargeysa iyo sidoo kale kaantaroolka deegaanka Caabudle iyo weliba dhibaatooyin kala duwan oo ay ka tirsanayeen ciidamada bileyska Somaliland. Waxaana goobta ay iskugu yimaadeen wadayaasha gaadiidka booyaduhu islamarkaana ay ku muujinayeen cabashada ay qabaan soo gaadhay maamulka gobolka Maroodijeex, maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska Somaliland, iyagoona kulamo la qaatay wadayaasha gaadiidka booyadaha ee cabashada qabay, iyadoona arrintaasi is-afgarad laga gaadhay. Kulamadaasi labada dhinac dhex maray kadib waxaa warbaahinta la hadlay Saleebaan Xuseen Cumar oo ku hadlayay afka wadayaasha gaadiidka booyadaha. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta ka socda xukuumaddu ay xaliyeen cabashada ay qabeen, islamarkaana wadayaasha gaadiidka booyaduhu ay dubu bilaabeen shaqadoodii.
Cabashadii waan isla dhammaynay, wixii kalena dib baan laga saxayaa, waanu isla dhammaynay. Booduna saasay fasax ku yihiin. Markii horena shaqada maanu diidanina, culays baanu yar diidnay. Culayskaas hawshaasina way dhammaatay. Booduna iminka way shaqa tegayaan. Madaxda noo timidna way mahadsan tahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka howlgelinta ee ciidamada booliska Somaliland.
Waxaa halkan saaka ka yara dhacday cabasho ay booyadleyda biyaha waraabisa Hargeysa ay ka cabanayeen waxyaabo yaryar oo run ahaantii ay leeyihiin way nagu soo kordhiyeen ciidanka bilayska. Arrimihii markii aannu isla eegnay ee aanu isla lafagurray ee aannu labadii dhinacba la xidhiidhnay, booyadlayduna way nala qaadatay. Bilayskiina waxa weeyaan wixii qalade ee uu ku leeyahay in uu ka toosiyo, laakiin waxyaabihii tacaddiya ee dheeraada inaan dadkaa xilligaa jiilaalkee kulul aan haddii hore loogu samaynay dib loogu samayn, dibna aan loogu samayn doon.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Waxa uu Xuseen darawallada booyadaha ee caasimadda Hargeysa biyaha waraabiya ay ku shaqeeyaan wakhtigan duruufo adag, islamarkaana ay qaadi karin cashuuro dheeraad oo lagu soo rogay iyo weliba dhibaatooyin kale oo loo geysto.
Runtii guddoomiyey, dadkan booyadleydu waxay ku shaqeeyaan waa duruufo adag bay ku shaqeeyaan. Duruufaha adag ay ku shaqeeyaan waxaa ka mid ah dee waddooyinkii xun, shidaalkii oo qaaliyoobay, xilligan abaaraha lagu jiro biyuhu sii fogaadaan oo ceelasha laftooda biyihii kordhaan, oo gaadiidka dayactirkooda iyo dhaawaca ku imanaya gaadiidkuna uu kor u kaco. Waa dad runtii duruufaha adag ku shaqeeya oo u baahan kolba dawladdu wixii suuragal ay la qaban karto inay la qabato. Cabashooyinkan maanta ay ka cabanayeen khaladaadka ka dhaca xagga nidaamka dawliga ah ay ka mid tahay liisano sharci ah oo laga jajabiyey, qaar sharciyo dib loo cashuuray, liisankii waraaqdii lagu sugayey liisanka oo laga jeexjeexay, rag qaar laga furay bileydadii gaadiidka sifa sharci darraa ama khalada laga furay. Arrimahaasoo dhan waa arrimo runtii dee hakad ku keenaya shaqadii iyo dee sidii wanaagsaneyd ee shaqadu socotay. Marka booyadleydana waa la dhegaystay, cabashadiina waa la dhegaysto. Runtii muddo yar baa laydinku soo gaadhay. Badha saabkiina waa kan nala joogaa, biliiskuna mas-uuliyaddoodii way qaateen. Marka muhiimaddu waxa weeyaan, guddoomiye, inaan hawsha sii wadno oo turxaantaa laga saaro, waayo waxa laynooga baahan yahay inaan shaqadooda fudaydino.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed, waxaana uu sheegay inay wax ka qabteen cabashada ay qabeen wadayaasha gaadiidka booyaduhu, islamarkaana darawallada booyaduhu ay dubu bilaabeen shaqadii ay bulshada u hayeen.
Maanta halkan waxoogaa shaqaaqa yar baa ka dhacday oo ay ku cabanayaan gaadiidleyda booyadaha caasimadda u dhaamiya. Cabashadaas oo runtii annaguna aanu soo gaadhnay, aanu soo ajiibnay markii cabashadooduna soo gaadhay. Gaadiidleyda booyadaha caasimadda u dhaamiya waxay leeyihiin laba waxay leeyihiin iskaashato laba qaybood oo bariga iyo galbeedka ah. Runtii waa iskaashato habaysan oo maamul leh oo na soo gaadhsiiya wixii ay ka cabanayaan, annaguna aanu u dhega nugulnahay, mar walba aanu kala shaqayno. Wakaaladda biyaha iyo dowladda hoose oo iyaguna ka kaaba dhinaca cashuurta wadamarista, runtii iyaguna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay, dalkeennu waa dal curdina, uma baahnin mudaharaado iyo wax dhibaato keena. Wixii cabatina ka cabanaysaan waxaa loo baahan yahay inaad na soo gaadhsiisaan. Annaguna mar walba diyaar baanu idin nahay, xafiisyadaanu joognaa, heegan baanu idinku jirnaa, cabashadiina aanu dhegaysanayn. Marka waxaa looga baahan yahay intaa yare maanta booyadu halkaa istaagan nagama go'do. Waxaa laga yaabaa qof oomanaa oo biyo lala gaadhayay inuu labadaas saacadood booyaduhu taagnaayeen, ama miyi ha jooga ama magaalo ha jooge, runtii ay dhibaata ka soo gaadho. Dalkeenna maanta waxaa lagu jiraa xilli kaliila oo biyo yaraani ay soo food saartay. Miyigii biyo dhaamis baa ka jira, magaalada lafteeda booyadii biyihii way gaadhsiin waayeen markii qaar miyigii u baxeen. Annaguna waanu tixgelinaynaa duruufaha ay ku shaqeeyaan gaadiidleyda iyo booyaduhu. Hal mid laga gorgortami maayo: gaadhiga bilaa liisanka ah ama cashuurta dawladda ee ku waajibtay bixin waaya, idinkuna u doodi maysaan.
Annaguna u doodi mayno, meel baynu uga soo wada jeednaa, laakiin wax kalo iyo gaadhiga xawaare aan suuragal ahayn waddada ku mara isagana waa la ganaaxaya. Intaa iskaga mid baynu nahay, laakiin wax kaloo tacadiya ma aqbalayno in laydin geysto. Kantaroolada waanu maraynaa, hadda waanu maraynaa kantaroolka Hargeysa iyo Kacaabudlaba, haddaanu tegaynaa. Wixii dhibaatay ah ka cabanaysa inaad noo soo gudbiseen waanu ka wada hadlaynaa. Waxa weeyaan idinkana waxaa laydinka baahan yahay wixii cabasho ah qabtaan inaad na soo gaadhsiisaan, shaqadana aan la joojin. Waanu idinka mahadnaqaynaa sidaa noo dhegaysateen iyo sidaa aa u ajiibteen awaamiirtii aanu bixinnay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaannu mar walba cabashadiina dhegaysanno, wixii aad ka cabataan ee aan jid idinku haynaa aanu deg deg wax uga qabanno.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.